Maanta madax ku-xigeenihii waddanka ayaa noo socnin sacabka.
Sacabka loo tiro madaxweynaha, sacabka, sacabka, sacabka.
Murashax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, dhammaan wasiirrada ka soo qayb galay, agaasimayaasha, ciyaartoyda gobolka, xubnaha ka socda Maroodi Jeex, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad ogeydeenoo hore waxa u furay xisbiga Kulmiye ayaa u furay Muuse Biixi Cabdi. Iminkana waxa inoo soo xidhaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa inoo soo xidhaya. Waxaanan aad iyo aad iminka ugu faraxsannahay inay ciyaartii inoo dhammaatay. Kooxda dhammaysi waa tee? Kooxda Dhammays oo hadda ku guulaysatay daqiiqadda aynu marayno koobkii ka socday garoonkan. Hambalyo ayaan leenahay, hambalyo ayaan leenahay. Waxa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandna sharaf ayay u tahay inuu ka soo qayb galo, waana danaynta xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiyeba ay danaynayaan dhallinyarada iyo ciyaartayda aad arkaysaan ay aad iyo aad u danaynayaan weeyi. Dhammaan ciyaartaydana waxaan leenahay hambalyo guud ahaan ciyaartaydii halkan ku ciyaaraysay, kooxda Dhammaysna gaar ahaan waxaan leenahay hambalyo. Ugu dambayntii waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Magaceedu tahay Dhammays oo daqiiqadaha iminkaan joognay ku guulaystay kolkii la isku mari waayey labadii jeer ee wakhti ciyaareedkii caadigii ku kala baxay, gooldhalinta ku kala baxay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Qolada kale saaxiibada oo number 2 noqonaysana iyagana hambalyaynaya. Waxaan leeyahay idinkuna berri baad guulaysanaysiin, dhammaantiin guulaysta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maaragtay sida wanaagsan ee sharafta leh ee edabta leh ee bilaabuuqa ah in ciyaarta kusoo dhammaysteen muddada Ramadaanta bisha barakaysan. Aad baad mahadsantihiin.
Koobkii wareeggii ka socday garoonkan 31-ka Mey bishii Rabadaan oo maanta inoo soo gabagaboobay wakhtigoo gaaban, waxaan soo dhoweynayaa kooxo inay soo dhowaadaan si loo guddoonsiiyo koobabkii iyo biladihii. Kooxuhu ha soo dhowaadaan.